Dalka Brazil ayaa lagaga dhawaaqay 3 cisho baroordiiqa oo lagu xusayo geerida Pele, boqorka kubadda cagta. Waxa uu ku dhintay Sao Paulo isagoo da'diisu ay tahay 82 jir. Waxaa la isku raacay inuu ahaa halyeyga kubadda cagta ee adduunka. Waa ninka keli ah ee saddex koob oo adduunka qaaday. Biladihiisa iyo koobabkiisuna iyagu way tiro beeleenba. Waxaa kaloo uu aada uga shaqeeyey in la gargaaro dadka baahan ee dalkiisa Brazil. Cismaan Cabdi Xasan ayaa eegaya taariikhda Pele.
Haddii kubadda cagtu tahay ciyaarta dunida, Beelena wuxuu noqonayaa kan ugu weyn. Taasi waa xaqiiq ay inta badan taageerayaashu ogsoon yihiin. In ka badan 20 sano ayuu ku soo jiray. Wuxuu dhaliyey kumanyaal gool isaga oo ku guulaystay saddex koob adduun. Kubadda cagta Brazil waxaa lagu tilmaamaa mid xirfad iyo guul ku dhisan, taas uu Pele soo dhisay. Edson Arantes do Nascimento wuxuu ku dhashay Brazil 1940-kii. Naanaystiisa caanka ee Pele waxaa loo bixiyey isaga oo yar.
Qof walba oo dugsiga jooga, dhammaan carruurtu waxay bilaabeen inay iigu yeedhaan Beele. Waan nacay waagaas, hadda waan jeclahay. Ilaah ayaa i siiyey. Waa magac gaaban oo si fudud looga dhawaaqi karo luuqad kasta.
1958-dii Pele wuxuu ka qayb galay koobkii adduunka ee ugu horreeyey 17 jir isagoo ah. Lix gool ayuu afar ciyaar dhaliyey, ilaa uu aad u daalana wuu cayaarayey. Markii Baraaziil ka badisay Sweden fiinalkii, mid ka mid ah kuwii ka horjeeday waxa uu yidhi: "Markaan daawaday Pele, waxaa i gashay masac bisa." Dhaawaca gaaray ayaa xadiday doorkiisii koobka adduunka 1962-dii. Kooxihii ka horjeedayna waxa ay dareensanaayeen inay ahayd in la joojiyo Pele. 4 sano kadib, 1970-kii Mexico, Pele waxa uu qayb ka ahaa xulkii Brazil ee sida weyn loogu arkayey ciyaartoydii ugu fiicnaa abid. Waxay ku qaadeen koobka adduunka awood aan horay loo arag. Koobkii ugu dambeeyey ee Pele ayuu ahaa. Isaga la'aantii Brazil waxay sugaysay inay mid kala qaaddo 24 sano. Dadka aad ayay u doonayeen Pele. Waa mid ka mid ah dadka dunida ugu caansan. 18 sano hal naadi ayuu la joogay, Santos. Celcelis ahaan ku dhowaad gool ayuu dhaliyey ciyaar kasta. 1975-kii Maraykanka ayuu tegey. Waxaa iibsaday naadi baahi u haysay koob inuu qaado. Horyaalkuma dheerayn, balse taageerayaasha ayaa aad ugu xiise qabay Pele. Kubadda cagta kadib waxa uu qabtay shaqooyin ay ka mid ahaayeen safiirnimo, siyaasad, fursad ganacsi iyo waxyaabo kale. Markii uu 82 jiray, wuxuu Pele sheegay inuu ku faraxsan yahay wixii uu soo qabtay.
Waxaan rabaa in tani ay caddaato. Waxaan si niyad ah ugu mahadcelinayaa wax kasta oo aan dunidan kala kulmay. Taageerayaashayda iyo dadkay jecel aad ayay u mahadsan yihiin.
Kubadda cagta magaca ay leedahay iyo fakarka ka dhigay inay tahay madadaalo, Pele waxa uu ka ahaa hormuud.